Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maaragtay lid isku inay is ag taagan yihiin, Allah maaragtay khayr ha ka dhigo. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamij idiin soo jiidano, naga qosli oo nagu qosol ma aha.
Naga qosli oo nala qosol.
Soomaaligana cunaan isku arkay.
Yaqaana.
Ya.
Balaa ku xeesanaysaa soco.
Ah, nagu qosol oo naga qosli. Sheekada ugu horreysa yaa soo qabana?
Adigu soo qabo.
Adiga ma iska Hay, iska bilaab.
Sii daadi.
Kan ii qabo.
Ayaan ku qabanaa.
Sheekada waxa weeyaan yaan telefoonka la daawan.
Gabadha ka hor waxaa la lahay nin reer Burco ah oo intaa dhammaa tan camal maxay casri camal uu leeyahay.
Sheekooyin ugu badan waa Burco iyo maxaa la yidhaha Gaalkacyo.
May nin gaaban leh moo iska dhan nin casri laag maxaa dagaal ma rabaa.
Qandhaa ku hayso waa lagaa dheeriya.
Isi wuxuu rabaa tusaale bas.
Sida.
Marka ninka reer Burco ahaa salaad ma tukan jirin Burco, xubka ma siin jirin, aan lagu ceebayn meesha culimada u gafin. Ninka odaga ahaa intan uu dhannaa. Marka maalmihii maalin maalmaha ka mid ah odayaasha xaafadda u tashteen waxay dhaheen masaajidka waa ku nin baa tahay, aaqara iyo waxbaa kaa horeeyaay, aaqarana waxa yaalo waa aragtay. Markaasoo waxay dhaheen saas may ahaa. Maalin dambe wuxuu dhahay masaajidka gee saanka. Marka tirikuwata masaajidku aaday, tirikuwata gaab ah oo magaalku waxaa wuxuu ku aaday masaajid. Masaajid markuu saa u tagay, marka maalintii ugu horreysay salaad si loo xirto ma garanayo, waxba ma garanayo. Markaasuu wuxuu dhahay, qalbigu ka hadlay, wuxuu dhahay: "Ilaah waa ii jeedaa," dhahay. "Xumaaniga ma ahan," dhahay, "aqoon la'aan iga tahay, waxaan dhaho iga aqbal." Ma garatay?
Alla kakod buu ahaa.
Ah, xarfaankii marka safka hor u galay, imaamkii isku tooseen. Imaamkii markay isku tooseen, turkuwataan u watay, wax la qariyana uu garanaya, xanuunkaas u dheeraa.
Adina xaniya banaanka yeelan
Ah, xanuunka hal xanuun ugu dheeraa. Turkuwataagii markii la rukuucay, markii turkuwataa watay, hal xanuunaa soo baxday.
Malaa'ikadii yaa nuugay.
Hal xanuunaa soo baxday. Marka hal xanuun soo baxday, xarfaan dhib badan oo Sadrudiin camal masaajid lagama weynayo. Xanintii buu saa u taabtay dhab. Markaasuu xarfaanka wuxuu is dhahay xaninta la iska taabanayo salaada ka mid tahay. Isagana imaamkii muu dhabsiiyey. Markaasaa imaamkii weligaaba eedhe kula ilaa gadaala lisoo.
Waxaa iska farajeena. Waxaa iska farajeena. Reer Galkacyo meesha reer Salmud waa sheegay. Aniga Galkacyo.
Burco aadeen.
Bulcame. Reer Galkacyo maxaa la maxaa ku qabaysanaa meel oo asagoo rabta oo qabaysanaa meel habeen habeen. U qabaysanaa u qabaysanaa. Inta hilaac isku isku wax isku.
Sax.
Qarrac markuu sii. Orod guriga ku soo galna. Tusax in adeertiisa meesha oo fadhida. Waryaa maxaa soo dhisnaa qabaysada. Banaa kula xirka fooda bilaabay. Screenshot inuu qaado.
Argaa.
Anoo qaban kulaan screenshot u qaatay. Ayo keen kula.
Saas darteed oo qabaysanay.
Saana u qabaysan waa ku saar. Sunna cilmi badan.
Anina hal sheeka aan sheekeynaya. Sheekadaas waxaa waaye sideeda dabeecaddeeda.
Cabtoy.
Cabtooyda waa sheeka. Hadda kahor waxaa dhacday nin cabtooy, xariif cabtooy ah, laba maxay ahaayeen? Saddexay ahaayeen oo cabtooy ah bas. Saddexdoodii marka mid afraadaa jiray. Midkii afraad marka weligiis xashiish ma cabin. Marka habeenkaasa ugu horreysa Xashiishaa la siiyey habeenkii.
Xashiish uu cabay.
Bis lugti marka wuu ku fadhiyaa ilaa lugtiisa yaa gadaal jirto. Markaasuu markuu cabay cabay cabay, markaasuu dhaca nafaane waa la isku dheelaa, wallaahi bilaahi maxaa kaa khaldan walaalayaal, idink maxaa wax leen iska xadaysiin, wax kalaaba isku ogee la iska xadaa, xataa lugteeda ma xadaysiin. Markaasaa war lugtaada maa la xadaa, wallaahi bilaa waa raadinaynaa wadhaa.
Ilaa daraada. Lugtaas loo raadinaa.
Lugtiyaa sida loo raadinaa. Mid oo shanaada imaad, markaasuu dhaa waryaa lugti ninkaa lug waxaa raadinaya, ninkaa lugtiisaa dhuntay, intee jirtaa? Markaasuu dhan waa la xaday, annagana ma xadin, qof walba jeebkiisuu ka raadiyey. Kii shanaad markuu imaado wuxuu dhahay ninkaan lugtiisa tan oo ku fadhiyo aniyo dadkana xashiis yar oo maanta aniga habeenkaana igu horreysay lugteydina way waxayeen, ninkiina xashiishkii yani wuu kasoo toobad keenay, habeen dambe muu cabin.
Midaan boqortooy xashiish dambe isku cabin.
Hay, iska farajeena.
Anu waxaan ahay laba sheeko. Maalin hore waxaan ka sheekeeyey gabadhii Gabadhii alla waa i dhuusay.
Maalin hore waxaa lagu sheekay.
Tanna waa alla waa i dhuusay weeyaan kale.
Hay, hay, ku soo carma.
Ma dhuusada le ayaba ma cabtida ma ka qabataan? Markaa i dhuusay horta.
Ay, horumarkaaga ma diidan.
Horumarkayga qaybta dhuusada weeyaan. Waxaa nin baa wuxuu u shukaansi tegey meel, gabadh uu shukaansi tegey. Gabadhii oo gidaar fadhida oo wiil yar oo walaalkeeda la fadhiyo oo ag fadhiistay. Wuxuu la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay, gabadhii aa dhuusa ka fadhino. Alaab fiina ah ee ka tiri. Markay tiri cunuga dhabax dhab ku siisano.
Yaa marka gabadha farta maxaa u fiiqi? Ma gabadhaas?
Hay, gabadha boqolka
Macaankeeda waa bifaaj ay tilmaa cunugeeda ku dhufatay balaaya ku dhash had iyo jeeraale markaa dabsaas u dhuusaa ninkii baa isii qosol.
Waa la degan yahay malaa.
Waa la degan yahay, ku socdaa abnaay. Hay. Xaafadda la degan yahay.
Caadi kaa kor maxay?
Ninkii baa uu siiyey qosol buu ya bas burur ka tiri. Markaasuu yidhi hadda labadan kii dhuuso cunugu dhurbax ku dhufanaya xaggayga soo fadhiga. Ah, hadda keena dhuusa cunugu dhurbax ku dhufanaya ii soo wareeji annaa.
Marka cunuga inta soo mari marka adiga.
Yaa iska baraajana, yaa iska baraajana. Yaa iska baraajana. Haya, iska baraajana, iska baraajana.
Anaa iska baraajayna.
Amana ku tuura.
Hal mid hal sheekaa ku tuura. Nin baa hadda ka hore isagoo macallin iskuul u ahaa, iskuulkii tagay. Markaasaa muftoo dhib badan oo casir camal ah baa waxay dhahday, "Macallin, xafiiskaaga uu furan yahay, maxay tahay?" Odaga marka xafiiskiisa muusan u fahmin qaybta hoose. Sax, xafiiska caadigu aaday marka.
Marka wiilka macnaha fiiri cabtoy dhuuso iyo xiniyaha hadda saddex xiniyaha waan hadda nasiibkaa furo.
Soo
Caadi waa ku soconnay warkayga maxaa
Ayada hor istaaga ma ku tag ku tag.
Hay, ku soco.
Warkiisa
May waa kugu tuura cimaamada.
Marka sheekadaadu waa iga dhumisay. Ani maskax yar aan leeyahay soo ma.
Okay, anaa kaa hormar haddaad garan weyday.
Ah, waraani.
Hay, ku soco.
Usiga xaafadda ma sheeko ma haysto.
Usi xaafadiisa mala degno.
Ya?
Faan.
Ay, waay, ku soco waaye.
Anaa ku tuuraysaa mise ku tuuraa?
Aniga soo jiira, maxaa jiirada labaad?
Ah. Okay, anaa ku tuuraya, anaa ku tuuraya. Reer waqooyiga baa may masaajid galay, waa bedelay maanta. Masaajiduu galay, masaajidkii markuu galay wuu tukaday laba ragcadood salaatu xaaja wuu tukaday.
Salaatul xaaji maxaa
Ilaahay buu u dirsanaya message. Quraan buu akhristay, halkiis buu ka tuuray. Markuu tuuray warqad iyo qalin la soo qabsaday, kitaabku ku lahaa warqadu ku saaray, wuxuu ku qoray: "Ilaahay halkaa iyo halkaa dee meel u darnaa, Ilaahu halkaa iga caawi, oo halkaa iga caawi, oo halkaa iga caawi." Aa, oo Ilaahu wixii jawaaba dhinaca kale warqadda igu soo qoray.
Wuu dirdirsanaa
Bas saaxiibkaa waa baxay, kitaabku dhex geliyey. Mid kale aa imaaday, wuu tukaday, kitaabku soo qaatay, wuxuu arkay Ilaahay masjid ku socda. Markaasuu dhanka kale wuxuu ku qoray: "Wiil yahow, masaajidka markaa soo gasho iga bax, waa kusoo dhiibay." Saaxiibka waa Mid kale u qoray xariifa wuu soo galay, kitaabku arkay mise waxaa dhex taalla: "Iga bax masaajidka, waxaan ku dhiibay male."
Kala u qoray.
Wuu baxay saaxiibka. Masaajidka markuu iriddiisa marayay Milada u tuurtuurado inta gadaal soo fiiriyo, wuxuu dhahay: "Kaaga baxnay," buu yidhi, tuurtuuray.
Uusan barraacay.
Iska baraajana, baa iska baraajana. Nin reer baadiye oo magaalo baadiye ku dahalla naaga loo aroosay. Ninkaas muxuu nin saar jecel baadiyaha adwaa garan ragga saar jecel waa.
Ala soo aadan anna reer magaala.
Tigaa saarto wallah.
Tigaas nin saar jecel waa. Habeenka soo la jif qoftiis maxaa maqnaa saar heer aad loo maqlo.
Dib noo
Saarka Saarka
Sax.
Sheeko weli ma soo.
Baadiyahana waa kan gabdhaha maxay xitaa maro guntinida saan afaaraha dhan banaanka yaala afaarada waa Ninkii asagoo saar u tuminaya toori isugu wada asagoo muxuu abu muxuu soo baxay oo lagu dhegan yahay muxuu abu qofti ka gaaro dhaqan sariirta ka gaar ilaa qofka ciidan markay maqasho wax kastoo maseertay maxaa sir adoon ninkaan meel buu meel soo aada oo soo fiiri.
Sax walla ya.
Maama hooyada way soo cismaan hooyo intaas ilmaa ila sii jeefa naagta ilaa ninka la joogtaa soo da xariifa dhac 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 soo lahay duqdi ka soo kordhacno duqdi hada bagac bagac.
Ma galay.
Sidadiisu garaacay.
Oo garaacay banaan kusoo fiirisa marka asagoo isla bina imaad naagta imaad hebelow maxaa meesha fadhiya naa wax gudaha ku jirta meena anaa gudaha gelisa ka caana maalo dhaa.
Anaa midaygi kusoo gabagabay. Ninka marka xafiiskii Maamulaha nin macnaha
Alla macaan maxay ahayd?
Xafiis maamulaha kusoo gabagabaya.
Ah, taas kusoo gabagabeynaya. Ninkan macnaha wuxuu ahaa macallin iskuul, maamul ahaa. Xafiiskii wuxuu soo galay, fasalkuu soo galay. Fasalka markuu soo galay wuxuu dhib badan baa waxay dhahay, macallin xafiiska soo galay. Sax, maadaama uu maamulo ah xafiiskan asaga maamulo ka yahay, wuxuu is dhahay nin waa xafiiskii baa kuu furan. Xafiiskii soo fiiri, wuu waayay. Xafiiska xiran oo arkay. Sax, wuu soo laabtay. Markaasuu dhahay, xafiiskii ma soo furnayna, maxaa beenta igu sheegay?
Waa la sacaan laga saar.
Haa, markaas odaga markaasay dhahday nin kor u baxa wax fahanay dhahay. Wuu is fiiriyey, qaarigu xirtay. Markuu xirtay u dhahay, macallin markaa xafiiska arkaysa maamulaha ma taagna. Markaasay dhahday, maamulaha ma taagnayna, xalay maxaa ku dhacay? Markaasuu dhahay, xalay oo dhan buu baaldi Biyaha madax la galay. Marka asxaabta
Asxaabta aad mahadsantihiin. Barnaamijka inta ka shan si sheegara, like si saara oo wixii sheeko haysa noo isku soo wadaag asxaabta.
Waxaa inta duubtay kaamarada ama barnaamijka duubtay, qofkii ugu sheeka wacnaan hala soo qoro.
Hala soo qoro, nacala shaydaan ku hala soo
The legend Sadruddin. Ma bidixba, ma midigba, ma habeenba, ma maalinba, ku riyaxay, ku riyaaqay.
Fanaankeena noola jooga, asxaabta salaameena, bye bye.
Gacanta reaction.
Ah, bye bye.